Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysanaysa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, oonu halkan si joogta ugu waraysano Ibraahim Caydiid, isla markaana aynu ku falanqayno arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taagan, weygii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba barnaamijkeennan toddobaadkii su'aalaha siyaasiga ayaa wiigan waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo ay ka mid yihiin loolanka ka taagan shirgudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali oo maalintii ciiddii goob salaada lagu tukanayay ka jeediyey hadal hays badan dhaliyey iyo amuuro kale. Ibraahim, kusoo dhow barnaamijka.
Siciido, waan ku salaamayaa, waanan jeclahay inaynu daha ka faydno kolba isbuuca wixii jira ama cusub. Waan ku salaamayaa, waan dhowahay, adiga iyo intayna dhegaystaba aad baan u salaamaya.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta halkan nagu siiso waraysigeenii toddobaadla ahaa oonu inta badan ku falanqayno arrimaha siyaasadda iyo marxaladaha markaa taaganba. Aan ku bilaabay Ibraahine, waxaa jirtay maalintii shalayta ahayd khudbad uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali, taasi oo uu ka jeediyey goob fagaara ah oo lagu tukanayay salaadii ciidii, isla markaana uu khudbadiisa ku soo qaatay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, taasi oo dad badani ay u arkayeen inay ahayd arrin xasaasiya oo markaasi dad badan cadhogelisay sida uu uga hadlay. Ibraahim, adiga khudbaddaasi siday kuula muuqatay? Maxaad se u malaynaysaa ujeeddada khudbadda uu ka lahaa guddoomiyuhu?
Siciido, khudbaddii guddoomiyaha Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxay ahayd khudbad dhiiranaan badan ka muuqato oo uu qaladka ku dhiiranayo, sidii horeba aynu dee uga arki jirnay, oo ummadda uu ugu badheedhay gardarradiisa iyo qaladkiisa. Haddii la eegtana dee caadi noqonaysa. Ninkaasi haddaan isdul taaga hadalladiisii, wuxuuna yidhi Cabdirasaaq Khaliif isagaa marka horena inoo yimi, marka dambena inaga tegey, isagoo ka dhigaya qof marka horena inoo yimi, marka dambena iska tegey. Intaasuu ku soo koobayba wixii meesha ka dhacay. Waxa kaloo uu ka dhigay in dowladda Somaliland ay ku tacadiday Laascaanood, inagoo taariikhdii iyo sidii dagaalku u dhaco o dhan daawanayno oo dee life u daawanayno, cid inooga warramayn. Labadaasaan isdul taagaya. Cabdirasaaq Khaliif inoomu imane, waxaa golaha wasiirada ku soo daray Xirsi Xaaji Cali oo ay saaxiib ahaayeen baa soo xushay, keenay oo wasiir ka dhigay. Isla Xirsi unbaa haddana guddoomiye golaha wakiilada inooga dhigay. Labadaa goorba isaga inoo keenay. Guddoomiyaha golaha wakiiladana isagaa dusha kaga maamulayey oo maalin kasta kaartada lagu shaqeynaya kaartada Xirsi baa ahayd uu ku shaqaynayey Cabdirasaaq Khaliif. Ilaa ganacsatadii waaweyneydee dalka ayuu intuu soo dhex maray xeer noo soo samaysay oo iyagoo bannaankaa joogan cid waxba u diran tiri xeer baanu soo samayno, ku dhex tuurtay golaha. Waa kii kartoonka Saleebaan ku soo riday, Saleebaan bay dayna cayntiyey. Marka haddaan isdul taago hadalkiisii, qodob waa kaa uu leeyahay waxaa inoo keenay isaga inoo yimi oo haddana inaga tegey, inoomu iman, isaga inoo keenay, Xirsi baa inoo keenay. Qodobka labaadna waa kan uu leeyahay dagaalka ka dhacay Laascaanood uu ka dhigayo inay Somaliland tacadiday. Sida waan afkii uu ka hadlayay dee ninkaa maxay dee inaga tegay ee la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif, waa afkuu ku hadlayey. Dagaalka Laascaanood ka dhacay qof kastaaba uu daawanayey. Somaliland tanaasulkii ugu badnaa bay dowladdeedu samayso lagu canaananayey oo dadka reer Somaliland oo dhan ku canaananayeen oo jileec ku sheegayeen. Soo galaay, ku shiraay, garaadow kaalayo, balaayow kaalay, mid kastow kaalay, dadkii ka mamnuuca ahaa ee fidnada ka shaqeynaya o dhan baa la soo xareeyey. Shira bay tiri, iyadoo sidii loo shirayaaba ayaa la weeraray dowladda. Weerarkii maalintii la bilaabay ilaa maanta ku socda, ilaa maanta iyadoo wax ma weerarin. Haddana dowladdii meesha joogtay loogu yimi ee ku soo dhoweysay ayaa la leeyahay waynagu soo duushay, inagoo arkayna la bedelaya. Ragga soo duulayna waynu arkaynaayoo dee maaha deegaankii kii dowladda ku jiray Soomaaliya ee militariga ahaa ee sheeganayey xayawaanka, magacyada xayawaanka ee gorgor iyo harimacad iyo wax sheeganayay baa yimi, isagoo kubkusiigaalihii halka soo lugeeyey ayaa usoo dagaal tegey Laascaanood. BSF baa usoo dagaal tagtay, Puntland oo jilib walbana waa usoo dagaal tagtay, Ogaadeen ayaa laga soo dagaal tegey, NFD kuwii joogaa dagaalamayey oo ilaa Sheekh Umalkoodii iyo Faarax Macalin ku jiraan, Jubbooyinka kuwii joogay iyo Waamo ayaa dagaalamayey.
Cid u hadhay ma jirin. Farmaajaa ku sameeyey 33-ka xubnood ee dagaalka riday Jigjiga oo ilaa ina cashar bay ku wada socdeen. Waxaasoo dhan dagaalkaynu daawanaynay ee ay dowladdu tanaasulka intaa leeg samaysay ayuu inooga dhigayaa mid maxay iyadu dembiga lahayd oo eedaynaya, kanna uu badbaadinaya. Waa wax yacni uu inoola bareeraya, waa dhiiranaan. Xersina dhiiranaanta dee wax ku cusub maaha. Dagaalku waa kii shalay uu isagu qaaday ee Dhulbahanta uu kaga qaaday Karshaale iyo Buuhoodleh oo aan Somaliland haysanba oo aanan gacantaba ugu jirin. Tii ay haysatayna wuxuu ku eedaynayaa ee lagu soo weeraray iyada dowladdii, isaguna mid aanu haysan buu weeraray oo aan shisheeye markaa la socon weliba. Indha adag halku ka gaadhay Xirsi. Waa ninkii Taleex intuu tegey isagoo wasiirka madaxtooyada ah oo wasiirkii daakhiliga iyo wasiirkii gaashaandhiguba jooga ciidanka salaanta ka qaadanayay. Haguu soo maray? Waa ninkii intuu tegey London madaxweynihii ag fadhiyey khudbadeeyey yidhi inoo gebiyey yidhi wallaahinan haddaan waabay iyo muxuu yidhi sudh idin waraabin waaye ee inoo hanjabayey buraanburka hanjabaaddaa inoo tirinayay. Dhigu horta waa ninkaa. Marka dhiiranaantan wuu leeyahy. Waa ninkii dowladda dhan ee Daahir Riyaale labada seeraf ee ammaanada ugu bareerayey. Yacnii dhiiranaanta wuu leeyahay iyo fudaydkan. Haddii Alla kuu roon yahay dee haddaan la iska qabanna wuu ku jiidhaya. Waxaa taa ka daran farsamada uu soo sameeyey xeerlaalintii eedaysay Cabdirasaaq Khaliif iyo aynu filaynay kuwa kale ee Cabdirasaaq tilmaamay la shaqaynayay ee garab istaagay difaacaya xildhibaanada ana inay eedaysa aynu filaynay ayaa buu yidhi iyada lafteeda u yeedha. Iyada lafteeda inta loo yeedhay ayaad arkaysa wixii ku dhacay. Markaa Xirsi waddanka in laga qabto u baahan yahay. Wixii uu ku hadlaynaa wax la fudaydsan kara ma aha.
Dhowaan ayay ahayd, Ibraahim, wakhtigii guddiga dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiiladu ay u yeedheen xeer ilaaliyaha guud, islamarkaana ay weydiiyeen su'aalo dhowra. Ibraahim, aad iyo aad ayaad arrintaasi u qoonsatay. Miyaana, Ibraahim, guddidani xaq u lahayn in ay weydiiyaan su'aal cid kasta oo ay gasho shaqadoodu?
Ciidan waxaad tiri maxaad ku qoonsatay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee xeerlaaliya u yeedhay? Runtii guddi hanti qaran dabagelaysa oo daacada may ahayn. Waxay ahayd qorshe uu Xirsi ka soo shaqeeyey oo lagula dagaalamayo arrintaas socota ee ay ku oogtay xeerlaalintu eedaysay Cabdirasaaq Khaliif, ee la filayeyna qaar kale oo isaga ku taageersanaa arrintaasoo xubnaha golaha wakiilada ah iyagana in lala xisaabtamo. Arrintaasaa laga hortegayey. Mu'aamarad bay ahayd loo dhigay xeerlaaliyaha guud oo lagu bahdilayey oo dowladnimada lagula dagaalamayo, waana shaqooyinka uu ku takhasusay ninka Xirsi la yidhaah. Marka qorshe noocaasa buu ahaa ka loogu yeedhay xeerlaaliyaha guud. Manay kala hadlayiin hanti qaran ee waxay kala hadlayeen cadaalad iyo sharci. Dee mana khusayso guddidani, shaqadeeduba taa maaha. Yacnii marka way muuqatay dagaal in lagu jiro oo lagu weerarayo, lagu beegsanayo xeerlaalintii iyo hay'adihii sharciga si looga hortago in la xisaabtamo. Meel fog baa laga dagaalamaya. Waxaa laga hortegayaa xubnahan golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif kula socday dagaalka uu kula jira dalka, ee isagoo dagaalka ku maqan taageerayey ee lahaa uu inoo maqan yahay, ee isaga oo haddii isaguna markii dambe u mahadnaqayba. Kuwaasaa in lala xisaabtamo laga hortegaya. Xirsi Xaaji Cali laftiisa in lala xisaabtamo baa laga hortegaya, in la xisaabtama baa laga hortegaya. Xirsi Xaaji Cali waa ninkii ku dhiiranayey Muuse Bixiyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye muxaafidka ah inuu xidho. Waa ninkii Ciro oo guddoomiyihii baarlamanka ah lahaa public ka lahaa sankiisan cana ka keenaya. Waa ninkii public ka lahaa isagoon qarsanayn baarlamanka xeelad iyo si kasta waxbaanu ku marsanaa mooshin, intaasoo mooshin baan marsanaa, isagoo ku faanaya mooshinadii marsadeen. Yacni indha adayga iyo jaahilnimadu waa ta heerkaa ka gaadhay. Ma garanaysa. Iminkana wuxuu u haystaa dalkaa dhan intuu u soo dhiibo Muniir lacag yar inuu inamadan bayjaj kale ee wariyayaasha uu ku sheegaya isaguu qabsaday kuwaasuun ka qaban karo, wuxuu doonana samayn karo oon cid kaleba hadli karin. Saas uu aaminsan yahay. Dee ninkii uu isagoo baarlamanka haysta sankiisa caanaha ka keenayeyna maanta isagoon meel laba haysan maxaad u malaynaysaa ayuu hoos jooga? Shalay isagoo baarlamanka haysto Xilkii ugu sarreeya haya ayuu lahaa sankiisa caana ka keenaya. Dee maantana isagoo hoos fadhiyo Ciro, dee codcod buu ka keenaya iyo subag. Marka arrintan inaad may ahayn arrin sax ah oo sida dadka lagu sheegaya ah, mu'aamarad bay ahayd, in laga hortagana weeyaan. Berri toolana dee maxkamadday hungurayn doonaan, ma garata, inay uba yeedhaan. Marka arrintaasi waxay sababaysaa inaan la xisaabtamin baa laga hortegaya, oo qofku wuxuu doono intuu sameeyo, dalka la dagaalamo, hadduu doono dagaal soo galo, qori soo qaato, laydhaa xil buu hayaa iyo xasaanad buu hayaa ama waa guddoomiye, saxna maaha. Marka mu'aamarad bay ahayd.
Ibraahim, markaaba waxaad ku talinaysaa in guddoomiyaha xisbiga Waddani la xidho. Miyaanay arrintaasi u muuqan midaad guddoomiyaha si gaara ugu beegsanayso, mise waxaa jira arrimo shaksiyana oo idinka dhexeeya adiga iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Cali?
Siciidow, waxaad tiri waxaad ku talin lahayd in la xidho. Xadhiggu waxaa ka horreeya dee eedayn iyo maxkamad baa ka horreysa. Bini aadamkana ma jiro qof la yidhi isaga lala xisaabtami maayo oo dembiba ma galo. Aakhirana waa la xisaabinaya qof walba, iftiinkana waa lagula xisaabtamaya, sharciga la dhigtay iyo shuruucda waddanka u yaala lagula xisaabtamaya. Marka qofka hadduu dariiqa ka leexdo oo uu ummaddii dhammayd dantoodii ka hor yimaado, dee haddaan lala xisaabtamin oo la maxkamadayn oo la dacweyn, haddaa miyaa la dilaya? Dee bini aadamku inuu gacanta isula tago iyo inuu sharciga ku kala baxo waa labadaasun. Rag ka waaweyn oo ka waddanka kaga qiimo badan ayaa la xidhay Xirsi Xaaji Cali oo aynu ogeyn. Saleebaan Maxamuud Aadankaa guurtida ka mid ah oo ragga maanta inagu waaweyn ee siyaasiyiinta ee dalka waxgashaday ah, ee halgankiisiina waxgashaday, dhismihiisiina waxgashaday ah, ayaa Mandheere la geeyey adeer. Maxamed Xaashi Cilmi baynu ogeyn oo raggii iyagoo da'yaroo waxbartay dalka ilaa maalintii uu shaqaynaya ilaa maanta ka mid ah, ee weliba daacadda ugu daacad kuwii ugu daacsanaaya ayaynu ogeen oo Mandheere la geeyey. Doctor Gaboosaynu ogeyn oo ragga siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka ka mid ah ee u soo shaqeeyey, markii duurka la joogayna u soo shaqeeyey, markan gudaha la soo galayna u soo shaqeeyey. Raggaasoo dhan baa la xidhay. Muxuu ka wanaagsan yahay Xirsi Xaaji Cali? Nin qura gaari maayo raggaan ka sheekaynayo. Madaxweynihii Maraykanka Trump oo iminkana musharaxa ayaa la maxkamadaya dhowaan oo 37 lagu soo eedeeyey. Marka qof aan lala xisaabtamayn ma jiro adduunyada. Haddii la xisaabtamayana oo dowladdu dadka la xisaabtamaysana oo dadka dariiqa ka leexda ee waxaynu hayno dhan weerarka ku lala xisaabtami waayana, dee waxay noqonaysaa wax caadi ah oo fudud u noqonaya dalku. Marka in laga hortago oo dadka waxa xidhaa ay jiraan oo lagula xisaabtamaa waa muhiim. Laistili maayo leerdi kale. Marka ninkani in loo yeedho oo lala xisaabtamo weeyaan. Sharci odhanaya waa guddoomiye oo ma jiro lala xisaabtami maayo, dee ma jiro. Haddii maanta ururkiisu dhaco, marka iminka la qabto doorashada ururada uu dhaco ururkiisu, Xirsi waxaan hubaa inuu kuwa dambe soo baxana mid kale daaqadda ka soo geli doono, mid kale daaqadda ka soo geli doono, odhan doono guddoomiye ku-xigeenka saddexaad baan ama ka labaad ama hogaamiye, sidii dee iminkaba uu yeelay, oo daaqad mid kale buu daaqadda ka soo gelaya. Marka qofku mar walba uu helaya meel ku dhuunto, waa hubaal uu helaya. Waa nin dadaal badan, lacag buu ku bixinaya, waqti buu gelinaya. Saddexda soo baxana hadduu kiisu hadho ka mid buu noqon doonaa, weliba madaxduu ka mid noqon doonaa. Marka qof meel ku dhunto waayi maayo. Haddii markaa ay dembigii uu gelayey uu dadka ka gelayey meeluu ku dhuuntay iyo wuxuu magac uu sheegto ay uu kaga badbaadayo, dee adeer cadaalad maaha. Cadaaladdu waa iyo shuruucdu waa inay dadku u sinaadaan oo aanay kuwa jilicsan un qaban. Ninka 5-taa milyan ee waddanka degan u bareeraya ee mustaqbalkoodii ku ciyaaraya, dalkoodii ku ciyaaraya, qofka keliya ah, dee waa in la xisaabtamaa.
Waxaa si weyn haatan loolan uga jiraa shirgudoonka golaha wakiilada, taasi oo la sheegayo in haatan uu xisbiga Waddani soo dejiyey shax uu ku doonayo sidii uu ku heli lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada ee koowaad iyo ka labaadba. Ibraahim, shaxdaasi uu soo dejiyey xisbiga Waddani maxaad faahfaahin naga siin kartaa? Maxaad si ka og tahay arrintaasi haatan suuqa ku jirta?
Iyadoo waan maqlayay shaxda aad sheegayso inay qolada mucaaridku leeyihiin guddoomiyena waxaan u dooranaa Cali Xaamud, ku-xigeenna waxaan u dooranaa Cumar Jaamac oo markii horena sharaxay oo ku dhacay, ka kalena waxaan u dooranaa Maxamed Khadar Daahir. Waan maqlayay, laakiin de waa hadal meel waayey uun, waa hadal la iska leeyahay. In Intaan la gaadhinba raggan magacyadooda la tirinayo, horta meesha waxa ka bannaanaaday waa hal kursiyo qura, waa kursiga guddoomiyuhu oo keliya. Ka lagu tartamayaana waa kaa. Haddii laga tegi waayo, waxaa lagu tartamayaa oo uu kaga dhabeeyo Cali Xaamud inuu musharax yahay, kiisana waa lagu tartamayaa, because hadduu kaga dhabeeyo inuu musharax yahay, dee waxaa ka horreysa musharaxnimadiisa inuu kiisa iska casilo. Marka haddii Cali Xaamud uu musharax noqdo, kiisii buu iska casilaya weeyaan macnuhu. Kiisa markuu iska casilana waxaa lagu tartamaya marka muxuu noqonayaa? Kursigii bannaanaaday guddoomiyaha iyo kan Cali baneeyey, labadaas baa lagu tartamaya. Ka dhexe ee ku-xigeenka koowaada dee dembina ma gelin, ismanuu casilin, mana bannaana. Sabab loogu tartamo ama loo idhaahdo hebel baa u tartamayana dee anigu ma garanayo, nin inoo sheegi karaana ma jiro. Haddii la leeyahay saddexda shirguddoonka baanu bedelaynaa, dee shirguddoonka aan dembiga gelin ee aan iscasilin ee halkiisii jooga waxaa lagu bedeli karaa waa 55 xubnood. 55 xubnood mid maanta hayo oo ku bedelayaana ma jiro. 42kii ay mucaaradku wax ku qaadan lahaayeen ama 41kii ayaana haynin. Marka waa hadal meel waayuun, waa qorshahaasi ama shaxdaasi waa midaan laga fikirin oo dadka aan waxba fahamsanayn dee ma garanaysaa mahayamoogta ah loo sheegayo. Kursiga bannaanaaday waa kaa guddoomiyaha uun. Haddii laga tegi waayana Cali Xaamud oo kiisa banneeya oo idhaa waan tartamaya ayuunbaa soo raaci karaa. Hadduu banneeyana waxaan aaminsanayn in la buuxinayo oo Calina labadaba uu sheegayo. Filina maayo Cali wuu xisaabtamayaayoo inuu kursigaa bannayn doono, because hadduu banneeyo in la buuxinayo cid kale buuxinayso waa shakila.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa jira dad badan oo ku arka muxaafid ku dheereeya dhaliilaha xisbiyada mucaaradka iyo dabcan hoggaankoogaba. Ibraahim, lama arko adiga oo dhaliilaya xukuumadda iyo madaxweynaha dalkan loo doortay midnaba. Ibraahim, arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Ciidan waxaad tidhi dad badan wuxuu isweydiinayaa ninkan mucaarad kun dhaliilaya maxaafidkii dowladdana aan dhaliilin ama madaxweyne miyaanu dhaliil lahayn baa tiri. Waa su'aal wanaagsan. Madaxweynuhu dhaliil wuu leeyahay, anigaa dhaliil leh, adigaa leh, bini aadamkoo dhan baalo, Ilaahay un baan dhaliil lahayn oo dee 100% ah. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in wanaagga iyo ama iyo xumaanta ama khasaaraha iyo faa'iidada ama positiveka iyo negativeka dee meel bay leeyihin lagu qiimeeyo. Haddii qofka bini aadamka ahi 75% uu imtixaanka baaso oo 50 lagu dhacayey, boqolal dee halka u sarraysay ahayd, dee qofkaasi wuu baasay weeyaan macnaheedu. Mid kaa 75-ka haysta haddii mid 5% haysta uu dhaliilo dhaa anigaa isbeddel wada, dee miyaad isku doorsan kartaa? Ma dhex baad ka noqon kartaa? War Xirsi Xaaji Cali iyo Cabdiraxmaan Cira ile isbeddel baanu keenaynaaye, miyay iga dhaadhicin karaan? Anigoo taariikhdii iyo wixii dhacay oo dhan arka, anigoo waxay maanta ku jiraan arka, anigoo inay maanta la dagaalamayaan dalka arka, anigoo cid kale inay wadato arka, anigoo xarigga xidhaanba daawanaya, wax badan oo halkan aanan ka sheegi karayna weliba og, ma waxaa layga dhaadhicin karayaa inaan isku doorsado labadaa, kaa dalka dhisaya ee wax ka qaldan yihiin ee ka daacadda ah iyo midaan daacad ka ahayn oo duminaya? Dee laba la isku doorsado adeer maaha. Dowladda waan dhaliilaa, waxaanu dhaliilaa sidii loo baahnaa ee saxda ahayd waan dhaliilaa. Waxay ku dhaliilayeen markaan ku dhaliilayo waan sheegaa, taladana waan raaciyaa weliba, iyo waxaan xal markaa u arko inay qaadato iyo inay qaadan weydo iyadaa u xora. Qasab maaha in taladaada la qaataa, inaad adigu gudbiso ayaa saxa. Haddii aad 10 tala soo dirto, mid qura la qaato, sagaal kalena la iska tuuro, dee adna waad faa'iiday, ciddii taladaada siinaysana way faa'iido, waa la kala faa'iiday. Bini aadamkuna rayigu iyo taladu waxay ku jirtaa un bini aadamahanoo aniga qudhaydan baa talo u baahanoo wax iga dhimanoo badan baa jiro, dee qofka isiinaya waan ka qaadanaya. Bini aadamkuna waa saas oo kale. Marka dowladdani dhaliilla way leedahay, daacadna dalka way ka tahay. Waxa ay la kulantayna ninkaan isaga ahayni inaanu ka dabaashan baan ugu aaminsanahay. Karoonihoo dagaal weyna baynu la kulno adduunka o dhan ku dhacay. Bilowgii ilaa dhammaadkii dagaal baa lagula jiray, dibadda iyo gudahaba ka socday. Dowladdii Farmaajo la bilaabay dagaalkii ugu adkaa bay nagu watay, oo saddexda dagaal ee bini'aadamku wada galaba waa laynagu qaaday, kii siyaasiga ahaa iyo kii dhaqaalaha iyo kii militariga, oo bilowgii baa la isku dilay Tukaraq.
Gudaha lagaga bilaabay oo jabhada lagaga furay oo buuraha la fuulay oo bannaankaa loo yaacay, waynu daawanayn. Karoonaa la dagaalamay, waynu daawanayn, uu ka dabaashay. Dowladaha jaarka aynu ogeyn oo yidhi waxaynu qabasanaynaa, shuraakaynu noqonanaayo, waa layna hadateliyey bo khatar baynu la geliyey, wuu ka dabaashay. Kolu Taiwan u cararo, kolu Masar u cararo, kolu Maraykan u galo. Dee waa taa Maraykanka laynagula dagaalamaya aynu u yaacnayna, ee markii aynu Maraykan qabannayna la yidhi waar waa kuwan dhaqaaqaya ee Maraykanna la xidhay, shidaalkiina qodanaya, ku dhufta. Dagaalkii lagu bilaabay oo kaa Laascaanood ka qarxay, wuu maareeyey, caaqilna wuu sameeyey, kumuu degdegin. Ilaa maanta haddii la garnaqsado wuu gar helaya. Waxaa looga wareegayo wadahadalka iyo garnaqsigana waxaa la ogaya in laga gar helayo. Waxay ku dacwoodaan qoladan iminka in haddii alle ku Laascaanood ku dagaalamaysaa waana lagu soo duulay, Ingiriis iyo Ingiriis dhulka idinmuu siin, Somaliland maanaan horena maanaan hayn, iminkana ma nihin. Waxaasoo dhan bay ku dacwoodaan. Dadka iyagii baa laysano gudaha ku laysan, intaasay ku dacwoodaan. Hadday intaaba gar ku helayaanay og yihiin, miiska iman lahayn ku garnaqsan lahayn. Midna ku gar heli maayaan, laakiin meelaha way ka odhan karaan. Waxaanay ku gar helayn oo kale wixii dagaal dhacay oo dhan iyagaa weerar lahaa, weerar ahaa, mid qura lama weerarin. Waana wada caddaanoo dee daroon baa duubaysa, ma dafiri karaan, laisma jirsiin kara muranka iyo indhala'aanta. Marka ninka hawlahaasoo dhan ka soo dabaashay weeyaan, ninkii hawlahaasoo dhan ka soo dabaashay iyo kii waxaasoo hawle ee socday ee dagaalo qayb ka ahaa miyaan simi karaa? Ma dhex baan noqon karaa? Dee waa maya, dhex uma noqon karo. Anuu xubin kama ihi Kulmiye, haddaan doonayo inaan ka noqdana iminkaan ka noqon karaa, laakiin kama ihi. Waxaan laakiin u qirayaa inaan cid dhaantaa jirin qolada maanta joogta. Odhan maayo Somaliland laga ma taallo cid dhaantaa. Somaliland dadka joogaa nooc walba weyleen oo buux. Inta siyaasadda isku eryanaysa maanta waxaan ku doorsada ma hayo. Haddaan helo waxaan ku doorsadana, dee kuwa kale ku doorsaday qandaraas kuwan lamaan geline, waan sheegi doonaa kuwaana. Laakiin maanta waxaan arkayaa, bal iminka ka warran nin suudh xidhan oo labisan oo mid qaawan oo inta cumaamad rishwaana garabka saartay, go'ina madaxa ku duubto, hadda budhiyo gacanoo walqinaya, uu yidhaa bal ninkaaga suudhkiisu sacsasan yahay, artaygiisu waa nooc kale. Haddaad tira ka warran, war inaad ninka suudhkiisa ka sheekayso, inaad maryaha xidhataa ka horraysa adeer keef. Marka ninkaa qaawan ee nin suudh xidhan farta ku fiiqayo baan dee u arkaa kuwanaad sheegaysa mucaaradka. Ma garata? Dagaalkii kastee waddanka ka lagu soo qaaday nooc kastuu yihi qayb bay ka yihiin. Intaan ogahay ee aanan imika afkayga soo marinayn aan ogahayna, haddaa og tihiin lamaydan hadasheenba. Marka in adeer laba laysku doorsado maaha.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin Isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.